23-kii Disembar go'aankii la soo saaray ee ahaa in aan laga qaybgelin ama la xulin xildhibaano Puntland doorashada ka qaybgala oo SSC ku matala, runtii wuxuu ahaa go'aan taariikhiya. Bismi llah, alxamdulilah, wathanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Caawa ay taariikhdu tahay 30-kii Disembar 2023-ka, waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo ama aan ka jawaab celiyo jawaabihii ka soo baxay shacabka iyo maamulka iyo musharaxiinta dowladda Puntland ee ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee loo malan yahay January 2024. Ugu horeyn, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka, shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga dirayaa qeybaha kala duwan ee SSC Khaatumo, hadday aan lahayd ciidan iyo hadday aan lahayd dhalinyaro iyo hadday aan lahayd dhaqan iyo culumo, oo muujiyey karti iyo hal adeyg ay ku meelmarinayaan qadiyadooda aayakatashiga ilaa intii laga soo bilaabay muddo dheer, ilaa iyo markii dambe ee halganku uu bilowday February 6-deedii oo ay guushii weyneyd raacday. Sidoo kale waxaa ka muuqata bulshada SSC bisayl iyo inay qadiyadooda goonyaha ka taagan yihiin, heeganna u yihiin intay ka xaqiijinayaan ahdaaftoodii oo ahayd inay aayakatashi iyo ismaamul iyo inay madasha Soomaaliya ka muuqdaan kuna biiriyaan wixii karaankooda ah geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa isimada dhaqanka, golaha dhexe ee SSC Khaatumo iyo dhammaan shacabkii maalintii 23-kii Disembar go'aankii la soo saaray ee ahaa in aan laga qaybgelin ama la xulin xildhibaano Puntland doorashada ka qaybgala oo SSC ku matala. Runtii wuxuu ahaa go'aan taariikhiya oo mideeyey mar kale shacabka SSC Khaatumo. Waan uga mahad celinayaa golaha sare dhaqanka iyo golaha dhexe SSC Khaatumo iyo golaha fulinta intaba. Runtii intii halganku dib uga curtay deegaanka, saddex marxaladood oo adag oo deegaanku maray intaba guulo waaweyn baa ka dhashay. Hadday ahaan lahayd 6-dii February oo lagu tilmaami karo inay qadiyadda SSC Khaatumo dhalatay, iyo August oo la odhan karo way gaashaan qaaday, iyo 23-kii Disembar oo ah inay qadiyadda SSC hana qaaday oo dhidabadeeda ku istaagtay. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Puntland oo intii halganku socdayna hel iyo hooba la garab taagnaa, haddana go'aamadii ka soo baxay iyo mawaaqiftii SSC Khaatumo ee dhinacyo qeybaha kala duwan sida dhaqanka iyo maamulkaba lahaa taageeray, soo dhoweeyey. Waxaan la soconaa in isimada Puntland ay door shariifa horena uga qaateen, haddana mowqif shariifa qaateen, aqbaleen soo jeedinaha iyo go'aanada shacabka SSC. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kale Puntland, bulshada rayidka, hadday tahay PUNSA iyo PDRC iyo indheergaradka iyo culimmadaba, iyana mowqifkoodii waa caddeeyeen, waana uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ilaawi karayn musharaxiinta u taagan madaxtinimada doorashooyinka soo socday Puntland oo bayaankoodii ugu dambeeyey ku caddeeyey in la ixtiraamo mowqifka SSC Khaatumo ee ku salaysan ayakatashiga baraxala iyo inay maamulkooda dhidabada u taagaan. Waxaan rabaa isna halka inaan uga mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo soo saaray mowqifkiisa ku aadan inuu la daran yahay ama uu la mowqif yahay go'aankii ka soo baxay SSC Khaatumo qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu mahad celinaynaa. Horeyna odaynimadaada waad u muujisay intii halganka iyo halgankii hubaysnaa socday oo naf iyo maalba waad ku bixisay. Haddana mar labaad baa waxaad muujisay sida aad dadkaaga iyo deegaankaaga Ugu ixtiraamayso mawaaqiftooda siyaasiga, ugulana shaqaynayso. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu kaga dhabeeyo aragtidiisii ahayd inuu taageerayo ama ixtiraamayo waxa ay doortaan shacabka SSC Khaatumo. Shacabka SSC Khaatumo 6dii February way doorteen, wayna ku dagaal galeen, waana loogu hiiliyey. Haddeerna go'aanka iyagaa qaatay ay ku adkaynayaan isla go'aankii February 6. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa in aadan mowqifkaagu dhab noqdo, aadan dhabbihii aad horey u sheegtayna aadan ka leexan. Taariikhdu iyadaa isqoraysa. Waxaan rajaynayaa in taladu aysan ku seegin oo taariikhda aad meel wacan ka geli karto haddii Alla ku waafajiyo, in aadan ku howlgelin xubno suuq madow laga qoro oo leeyahay shacabka SSC Khaatumo ayay matali karaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaad garowsa doontid labada bulshaba waxa ay doonayaan, bulshada SSC Khaatumo iyo bulshada Puntland, garwaaqsan doontid talada tasaxda, insha Allah baan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan ugu dambeyn u rajaynayaa shacabka iyo dowladda Puntlandba doorasho nabdoon oo xasiloon oo nabadgelyo ku dhammaata, barwaaqo iyo horumarna u horseeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.